Maalinimadii shalay ahayd waxaa dib uga bilaabmay magaalada Hargeysa wadahadaladii u dhexeeyey garabka siyaasiyiinta ee uu hogaaminayo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xisbiga Wadani. La taliyaha warbaahinta ee guddoomiyaha xisbiga Wadani, Muniir Axmed Cigaal, kana mid ah xubnaha xisbiga ee qeybta weyn ka ahaa bilaabmitaanka wadahadaladaasi, oo la hadlay telefishinka Saab, ayaa ka waramay halka ay waqti xaadirkan marayaan wadahadaladaasi.
Xamse, waa sida aad sheegtay, wadahadalladaas dib bay u furmeen. Markii horena waxaa lagu kala maqnaa wadatashi, qolo waliba ay dhinaceeda wadatashi isugu noqotay. Sidaa ay uu garabka Maxamuud Xaashi Cabdi hogaaminayo shalay warbaahinta u sheegeen, waxaan aniguna Waddani ahaan kuwa xaqiijinaynaa in wadahadalladaasi dib aanu ula furnay garabka Kulmiye oo uu hogaaminayay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo siyaasiyiin kale oo xilal muhiima dalkan ka soo qabtay iyo garabo kala duwan oo runtii garabkaasoo hoosgelayaba. Wadahadalkaasi wuu socdaa hadda, meel fiicanna wuu marayaa insha Allahu tacaala. Waxaana aanu rajaynaynaa inuu si khayr qabta ku soo afmeermo.
Maxamuud Xaashi waa siyaasi culus, waxaana wararku sheegayaan inuu doonayo in guddoomiyaha xisbiga uu noqdo, wadahadaladiisana ay muhiimadda koowaad ahayd. Dhaga kalena hogaamiyihii xisbigan Wadani aad ka tirsan tahay wuxuu sheegay inuu sharaxan yahay jagadaasi. Ma kula tahay inay wadahadaladani inay jiitamaan ay caqabadda koowaad ka tahay hanka Maxamuud Xaashi iyo Xirsi?
Maya, kama aha. Wax runtii isku qasmayana ma aha. Xisbigu hore uu dhisnaa, Maxamuud Xaashina runtii waa dee siyaasi hadda aan wadahadalka la furnay. Murashaxnimada guddoomiyaha ee Xirsi Cali Xaaji Xasan oo horena hogaamiyaha xisbiga u ahay waa sax, sidaa dee aad warbaahinta ka maqasheen. Structureka iyo qaab dhismeedka xisbiguna dee xisbi muddo dheer dhisnaabuu dee ahaa. Maxamuud Xaashi iyo garabkiisuna waa siyaasiyiin dee waaweyn. Waxyaabo fara badan oo xilalka aan ahayn oo la yska kaashan karo oo lagu midoobi karo ayaa jira. Somaliland nidaamkeedu 30 sano iyadoo maraysa waxay naga hagaasay nidaamkii dowladnimo. Waxaynu u baahannahay in aynu oo Waddani siyaasaddiisu ay tahay oo ummadda Somalilandna ka iibinaya inuu khubaro saaro bolisiga xisbiga ah: maxaa ka khaldamay nidaamkeennii dowladnimo, eeriyadeebaa ugu daran, sideebuu u hagaasay, sidaynu u horumarin karaynaa, waxaynu higsanaysa inuu gaadhaynaa. Doodahaasi waxay u baahan yihiin in dad badan la iska kaashado oo dalkan haldoor u ah oo aanan ku xidhnayn hamigoodoo keliya iyo waxa ay higsanayaan oo keliya aan ka fikerayn, ka fikeraya dalkan sidaa loo badbaadiyaa. Dadkaa dadka ugu waaweyn buu Maxamuud Xaashi Cabdi ka mid yahay.
Geesta kalena siyaasi Muniir Axmed Cigaal ayaa ka hadlay musharaxnimada jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka caafimaadka Xasan Gaafaadhi oo dhowaan ku dhawaaqay inay jagadaasi u sharaxan yihiin iyo saameynta ay xisbigooda ku yeelan karto dhanka tartanka.
Cid kasta Somaliland iba way fahmaysaa kaakicista hadda madaxweynuhu soo kaakiciyey Xasan Gaafaadhi iyo gruubkiisa iyo Maxamed Kaahin iyo gruubkiisa la isku garaacaya. Deegaanada kii qaataaba haddii haragga, waayo wuxuu waa yuhuun bulshada iyo qofka bini'aadankaa, yuhuun baa deeqda, waxaa deeqda qalbi furnaan baa deeqda. Kii haragga loo tuuraaba, ama Maxamed Kaahin ha noqdo ama Xasan ha noqdo ama Cali kale ha noqdee, wuxuu ka bedelayo didmadii dadka deegaanadaasi ay ka hungoobeen nidaamka Kulmiye ma jirto. Waxaana la arki doonaa insha Allahu tacaala, aan Ilaahay ka rajaynayaa inay dadku maanta warbay ku tahay iyadoo xaqiiqa ay doorashada maalinta la gaadho ay arki doonaan. Annaga Waddani ahaan dhibaatana naguma aha deegaanka. Rag runtii raggii dee uhda u fadhiyey ee biyo culista u fadhiyeyna waa annaga wada hadalka la furnay.
Hore waxaad uga tirsanayd xisbiga Kulmiye, iminkana waxaad durbaanka u garaacaysaa xisbigan Wadani. Xisbigan Wadani muxuu kaga duwan yahay xisbigii Kulmiye? Bal dadka taageersan xisbiga Kulmiye maxaad u sheegi kartaa inuu xisbigani kaga duwan yahay xisbigii hore aad hore uga tirsanayd ee Kulmiye?
Wuxuu kaga duwan yahay, su-aashoo gaaban, dadka Somalilandna in ay fahmaan ay tahay qodobka ugu muhiimsan oo ah nidaamkeenna dowladnimo hagaas badan baa ku dhacay. Nidaamkeenna dowladnimo aad iyo aad buu hoos ugu dhacay. Dadku yaanay daaraha dhaadheer iyo eeganin un iyo waxa bulshadu ay qabsatay. Weliba 40 sano ee ugu dambeeyey waxaan odhan karaa si weyn buu u hagaasay. Waddani wuxuu dalkan keeni doonaa dib u qiimayn khubaro iduu u saaro, uu dib u qiimeeyo maxaa nidaamkeena dowladnimo ka khaldamay, hadday xagga cadaaladda tahay, hadday xagga wax wada lahaanshaha tahay, hadday xagga kalsoonida ummaddu ay dowladnimada kalsooni ku qabto ay tahay, hadday tahay xagga inay waddanku isgaadho oo aanu nidaamkeenu ku soo ururin caasimadda.
Berbere ma dhaafsina nidaamkeena daadiga dowladnimo. Waxaa laga yaabaa 10kii qoys ee Burco iyo Ceergaabyo Lascaanood ku nool inaan qof ka shaqo tegin. Caano jiraan camba candareen bay taasi keenaysaa, dalku inuu kala hadhay keenaysaa. Waxyaabaha dowladnimada runtii dumiye bay ka mid tahay. Markaa Waddani wuxuu kaga duwan yahay, dalkan dib buu u qiimayn doonaa, aqoon-yahan ku adeegsan doonaa, waanu qaadan doonaa taladoodu. Waa siyaasadda xisbiga Waddani iyo siyaasadda murashaxa xisbiga Waddani. Taasi waxay keeni doontaa runtii inaynu halkaynu taagnayn aynu ka dhaqaaqno. Mid kalena walaalu kaga duwan yahay Waddani, wuxuu aaminsan yahay in ummadda Somaliland ay dalkan u simantay oo laysku hayo. Laakiin Kulmiya, sida aynu ka aragnay iminka, wuxuu aaminsan yahay in ummaddan la kala qoqobo. Xilalkiisay ka muuqataa, xilalka ugu waaweyn dalka sida loo maamulay nidaamka 12 agaasime ayuu madaxweynuhu magacaabay diroontiinkiisa ugu dambeeyey oo deegaankiisa ah. Dee wax wada lahaansho maaha taasi. Maxkamaddii sareynu aragnaa, ciidamadii qarankaynu aragnaa, wasaaraddii maaliyaddaynu aragnaa. Waddani waxaasba wuu kaga duwan yahay, waana la arki doonaa insha Allahu tacaala.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.